Aad bay wax ugu qabanayaan iyagoo dhalinyaro way baahan tahay oo odayaal baan bartay iyagoo ka odhanaya Cumar bin Cafuuf iyo waxaa jooga.
Cabdirasaaq Hiiro.
Hiiro, waxaad noo sheegtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan oo aad nagaga xidhantihiin barteenna YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijkeenna su'aalahaadkii caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa iyadoo maalinta Sabtida cod gacantaaga lagu dooran doono maayarka magaalada Burco, waxaynu caawa eegaynaa bal bulshada gobolka ku dhaqanay cidda ay doonayso iyadu in maayar looga dhigo. Bulshadu waxa ay ku jawaabto. Daawasho wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Jimcaale Salaam.
Jimcaalow, maayarada magaaladooyinka badankooda waa la doortay, degmada Burco weli way harsantahay. Horta marka koowaad iyadu dooran lahayd?
Maanigu Cabdirasaaq Hiiro.
Hiiro, waxaad noo sheegtaa laba sababood ama hal sababood aad ku dooranayso.
Waxaan ku dooranayaa dee waxa weeye waa nin fahansan isagu maamulkii golaha deegaanka ee dee degmadoo dhanna ka warhaya oo inta degmo ay xukuntay iyo magaranaysa maamul ahaantaasaa ku habboon. Laakiin qof dee debadda ka yimi oo kale oo ama meel kale waddanka kaga yimi dee wuxuu kama warhayn karo degmooyinka magaalada iyo intii maamusho ma dee qofkaasi kama warhayn karo, soo ma?
Aad baad mahadsantahay walaal. Waaye, waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdiqani Aadan Maxamed.
Cabdiqanow, waxaan ku weydiinayaa walaal, weli lama dhaarin xildhibaankii ama maayirkii, xildhibaanada looma maysan soo xulin maayirkii magaalada. Adigu ra'yi ahaan yaad is leedahay yaa loo dhiiba maayirka magaalada Burco?
Maayirka magaalada Burco waxaa ku habboon oo aan anigu dhiibi lahaa Mustafa Calas.
Sababtuna maxay tahay walaal?
Sababtu waa nin aqoon-yahan oo magaaladana in badan ka soo shaqeeyey. Marka ninkaasaan odhan lahaa gobolka wuu ku habboon yahay.
Wuu ku habboon yahay.
Ha.
Thank you very much, aad baad mahadsan.
Ayo, mahadsan.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Shaakir Cabdi Ismaaciil.
Shaakirow, waxaan ku weydiinayaa walaal, weli lama dooran maayirka degmada Burco. Adigu ra'yi ahaan yaad la jeclaan lahayd inuu noqdo maayirka degmada?
Walaal, Hiiraan la dooran lahaa.
Hiiro.
Haa.
Sababtuna maxay tahay walaal?
Sababtu waxaan doonaynaa nin dhalinyaraayo waddanka iyo dhalinyarada wadda wax u qabta.
Wuxuu qabta.
Oo waddankana dee wax cusub ku sameeya, duub habeen cusub ku sameeya, garanaysa. Dee khamiisii wato dhalinyarada fahmaya. Yaa. Laakiin haddii dee odayaashaan dooranno, tii hore ku wadayaan.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Cabdilaahi Kiise.
Cabdilaahi Kiisow, maayiradii degmooyinka intii aynu ognahay in baa la doortay, degmada Burco weli lama dooran. Adigu ra'yi ahaan yaad odhan lahayd degmada Burco ha loo doorto maayir?
Anigu xildhibaankaygu u dhacay garas gala wakiilada haan ka watay garas. Marka aniga wixii story waxba igama gelin, laakiin Hero wataa garas ilaa kastoo dee magaalada tay 4.5 dee waan isfahansin leh. Dee markaa baajuubarka hore haysteen, laakiin doorkay lagaala dee iyo lagu burbi saaxiib.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga walaal?
Walaal, waan dhowey, magacayga waa Nuux Maxamuud Aadan.
Nuuxow, waxaan ku weydiinayaa maayirka degmada Burco Sabtidaa la dooranaya 19-ka bisha. Adigu yaad la jeclaan lahayd odhan lahayd ha maamulo degmada?
Anu dee degmada waxaan la jeclaan lahaa Hero.
Hero.
Ah.
Waaya, maxay tahay sababtaad ula jeclaatay ama aad ku dooratay?
Sababtaan ula jeclaaday waxay waa ninkaa dhalinyarta dhibteeda dareemayay dee waddankan wax u qaban karaya oo sidaa marka.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, degmada Burco maayirkeeda ciddii aad ra'yi ahaantaada odhan lahayd waan u dooranayaa yuu noqonayaa xildhibaanadii soo baxay?
Anugu waxaan dooran lahaa Hero.
Hero. Waaya, maxay tahay sababtaad ku dooratay?
Sababta ku dooranaya waxaa weeye dee waan ragada dee asagaa gobolka u dhashay eelatid. Sanad oo saa.
Oo saasaad ku dooranaysaa. Aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga walaal?
Magacayga waa la dhahaa Maxamed Xirsi baa la dhahaa.
Maxamed Xirsow, waxaan ku weydiinayaa walaal, degmooyinka intaynu ognahay in baa la doortay, inna weli lama dooran. Degmada Burco waxay ka mid tahay kuwa aan weli la dooran. Ra'yi ahaantaada xildhibaanadii soo baxay golaha deegaanka yaad odhan lahayd maayirka degmada Burco laga dhigo?
Waar horta marka hore horta xildhibaanada soo baxnay waa wada dhalinyaro kowdhade. Burcana maanta aad bay wax ugu qabanayaan iyagoo dhalinyaro way baahan tahay oo odayaal baan bartay iyagoo ka odhanaya Cumar bin Cafuuf iyo waxaa jooga kowdhade. Abta dhalinyarada waxay fahmaysaa iminka. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa Cabdirasaaq Hiro ha loo doorto, abta wani mutacalina da wixii fahansan oo waxaan maayirnimada abta loo kala dhashaayo dee waxay leedahay saansaan u gaara iyo maaragtay markaad meel ka hadlaysid si libaaxa u hadlaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyow ninkaa Cabdirasaaq Hiro ha loo doorto. Mid kalena waan odhan lahaa inaad oo aan horena waan u dhiibtay niyow way daawadan malneed xildhibaanadii u tartamay maayirnimada. Aniga waxaan odhan lahaa in adeer horta waddooyinkiiniyow aad bay u xumaadeen kowdhemi oo shilalka u batay. Laakiin ta Burcaan sheegay anugu anigo intaa yare maarata u dhaxaysa Kaah iyo Titaniga u dhaxaysa wankiga origa abti intaas dhib bay nagu haysaaye. Cabdirasaaq Hiro waxaan leeyahay abti intaa noo hagaaji.
Intaa noo hagaajinaa wayna dhibtee.
Aad baad u mahadsantay, aad baad ku soo dhaweynayaa. Magacaagaadi ku bilaabaysa?
Cabdiraxmaan Xamse Guuleed.
Cabdiraxmaanow.
Lixle.
Lixlaad ku magac dheer. Waay Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa degmada Burco weli lama dooran xildhibaanadeedii. Yaad jeclaan lahayd inaad adigu ka dhigto ama laga dhigo? Ra'yi bulshaynu ku hadlaynaa, inagoo inagu dee ayaan dooran karin, iyagu dooranaya, haddana yaad la jeclaan lahayd inuu hogaamiyo degmada Burco?
Waxaan la jeclaan lahaa ninka dhallinyarada gobolkeennu ama degmadeennu waxay u baahan tahay horumar, qof ka soo kordhiya oo aqoon yahana oo garanayana magaalada u dhasho in badan joogay, waa ninka la Cabdirasaaq Hiirow ee dhallinyarada.
Waay, maxay tahay sababtaad uga dhex dooratay dhammaan xildhibaanadii soo baxay?
Waxaan uga dhex doortay waa nin dhallinyara oo ka soo baxay jaamacadaha ku yaalla degmada ama gobolka, intaana soo joogay gobolka, waana qof maskaxdiisu furantay oo looma baahno qof maskaxdiisu daashay. Waa nin dhallinyara oo firfircoon, gobolkan wax badan ku soo kordhin kara. Annaguna waxaanu weliba iskaashatada dhallinyarada wadajir ee tagaasida waxaan u baahanay qof istaamo cusub keena oo gobolka wax badan ku soo kordhiya. Waxaas leenahay ninkaasi aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhallinyaradiisa intaba degmadu waa u baahan tahay.
Aad baad u mahadsantay. Soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waa Saayib Aadan Axmed Taleera.
Saayibow, xildhibaanaynu doorana, weli maayarse lama dooran, iyagaa iska dhex dooranaya, laakiin adigu yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyo degmada?
Anigu waxaa jeclaan lahaa gobolka Togdheer hogaamiyo.
Degmadu hogaamiyo.
Degmada inuu hogaamiyo dee waa isku gobol iyo degmo isku mid ah. Waxaa jeclaan lahaa Cabdisaaq Ibraahim Cabdiyare Hiirow inuu dee inuu hogaamiyo jeclaan lahaa. Nin dhalinyaro.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee gobolku wuxuu baahan nin dhalinyaro ah oo dhalinyaradiina fahmaya, odayaashiina fahmaya, magaraysa, dee wax kastana fahmaya, magaraysa. Marka haddaan ninkaasaa dooranaya haddaan dhalinyarada gobolka naan.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Adaa mudan waa.
Soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Suldaan baa la dhahdaa.
Suldaanow, dhallinyaraad dii codaysay baad ka mid ahay, da'dii codaysay. Xildhibaano badan baa soo baxay oo weli maayarkii lama dooran. Adigu yaa jeclaan lahayd inaad u doorato maayarka magaalada Burco?
Cabdi Akhiiran doonaya in loo doorto maayar.
Sababtuna?
Dee isagaa u qalma, waayo waa nin dhalinyaro ah.
Dhalinyaro. Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, oo intaasi waxaa kusoo dhammaatay barnaamijkeenii su-aasha ee aynu bulshada gobolka Togdheer degmada Burco ku weydiinanay maayirka iyo cidda ay doonayaan iyagu inuu hogaamiyo. Waxay bulshadu kaga jawaabtay indhihiinaad ku daawanayseen. Lagu soo biro subscribe sar, videogana like sar, share gara. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka waxay ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.